الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، muxaadaradayda intaana bilaabin waxaa fursadii ah in sha Allahu tacaala inaan idin wada salaamo dhammaantiin, anigoo ka bilaabayo culimmada masaajidka iyo dhammaan musalliyiinta in sha Allahu tacaala iyo jumhuurta. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaana ku faraxsanahay runtii wujuuhda nayirada ah iyo masaajidka ee sidan u buuxa, Ilaahay xamdigii mar walba. Sacaadada caawa aan ka hadlayno oo ah muxaadaradeenna waxay u qaybsan tahay asacaada alwahmiya wasacaada alxaqiiqiya. Ee sacaada suruur iyo farxad dhalanteeda oon jirin iyo sacaade iyo farxad dhab ah oo jirta. Waxaan shaki ku jirin muxaadarada baraatig ahaan haddii la yidhahdo sacaado waa sidee, waa shucuurkan hadda aan dhex fadhino oo kale, waa qofka halkan oo kale fadhiya, waa qofka wejiyada noocani u muuqdaan, waa qofka jawigan ruuxaaniga ku dhex jira, waa qofka jooga meel ay malaa'igtii Ilaahay dhinacyada ka fadhido. Haadihi hiya asacaada alxaqiiqiya. Haddaba shaki wuxuun ku jirin qof kasta oo adduunka joogaa wuxuu raadiyaa sacaado. Ha iskhilaafsanaadaan dadka madaahibtooda, acraaftooda iyo thaqaafadooduba, laakiin hadafku waa hal, waana talabu sacaada, in la raadinayo sacaada, rayrayn iyo farxad la raadinayo. Mu'min iyo kaafir, qof baariya iyo qof faajira, qof weyn iyo qof yar, intuba waxay raadinayaan sacaada. Laakiin shaki waxaan ku jirin in badan oo ka mid ihi inay dariiqa gafsan yihiin, waana qila qaliila, in yar ayaa waafaqaysa oo waddada saxda ah helaysa. Waxaa suuragala qofku sacaadadii dhabtahayd inuu waddada saaro cagta, laakiin inxiraaf inuu ku dhaco oo uu ka tago waddadii oo sacaadadii iyo rayrayntii meel kale uu ka raadiyo oon jirin. Muxaadaradayda inta ugu badan si ay dhallinyartu u aqriyaan waxaan u celinayaa marjica ugu muhiimsan oo xaqiiqatan aan wax badan ka soo qaatay, waa risaala uu qoray asheekh addoctor Naasir bin Sulaymaan Alcumari, sheekh Sacuudiga ee caalimka ah, mufakirka ah, wax badanna umuuraha muslimiinta ka qora, baa ugu muhiimsan oo mowduucan runtii aad u ururiyey. Inkasta oo kutubta Ibnulqayim raximahullah iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah qofka aqriyaa uu sacaadada aad ugu arkaayo, gaar ahaan mixantii iyo dhibaatooyinkii ay soo mareen culimmadu iyo xabsiyada ay soo mareen. Tacriifka sacaadada haddii la fiiriyo, kelimatu maaddada sacada waxay ku wareegtaa asalkeedu alkhayr waasuruur, khayr iyo suruur, farxad iyo rayrayn. Waxayna opposite u tahay ama ay ka soo horjeedaa ashaqaawa oo ayaandarnimo, inay ayaandarro ku dhacdo qofka. Fulaanun saciidun hayru shaqiyin, hebel waxaa la yidhaha waa saciid, waa nin ayaan badan oo ama aha shaqi. Halkaa waxaa kaaga soo bixi xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam oo uu ishaarayay qofka markii la abuuro oo ruuxda lagu afuufo, malaa'igtii loo diraya, waxaad xusuusataan maskaxdaada ku soo dhacaya arrimihii ay qorayeen, waxaana ka mid ahaa fulaanun inuu yahay qof saciida iyo qof shaqi inuu yahay. Marka halkaasaa kaga soo bixi.
Ee ahlulculamaau tarbiya wa ahlu nafsi iyo waxay yidhaahdaan sacaadada waa shucuur mustamir ah oo keenaya tumaaniina, ariixiya iyo bahja. Waa farxad joogto ah oon marna ka go'aynin qofka. Haddaba su'aalaha aan rabnay inaan isweydiinno waxaa weeye sacaadada qaybta hore aan ka hadlayno oo wahmiga ah oon jirin in sha Allahu tacaala, ayaa waxaan rabnaa inaan qaybo isweydiinno. Sacaadadu ma ku jirtaa xoolaha? Alsacaada walmaal, xoolaha ma ku jirtaa sacaadadu? In la kulmiyo, maal tiro badan la sameeyo, guryo dheerdheer la dhiso, adduun la ururiyo, sacaadadu ma ku jirtaa? In badan oo dadka ka mid ihii waxay u maleeyeen sacaadadu inay halkaa jirto, laakiin xaqiiqo ma aha. Ee shaacirkii ayaa wuxuu yidhi, nin gabayaa ah: walastu ara sacaadata jamca maalin walaakina ataqiya huwa saciidu wa taqwa Allaahi khayru zaadi dukhran wa cinda Allaahi lilatqaa masiidu. Walastu ara sacaadata jamca maalin, sacaadadu ma aha xoolo la uruuriyo, walaakina ataqiya huwa saciidu, qofka taqiga ah ayaa ah saciid. Haddaba jumlatulqowl waxaa weeye ma aha qofka kullu saaxibu maal, qof kasta oo xoolo badani saciid ma aha. In badan oo ka mid ah way rafaadsan yihiin, shaki kuma jiro. Waa baraatiga aad aragteen dadka xoolaha badan inay dadka ka dhib badan yihiin. Waxay ku wareersan yihiin siday xoolaha u ururin lahaayeen, waxay ku wareersan yihiin siday u xifdin lahaayeen, waxay ku wareersan yihiin istihmaar iyo ganacsi say ugu samayn lahaayeen, waxay ku wareersan yihiin sida ay khoofka iyo cabsidu ay u hayso inay timaaddo suuqu hal maalin inuu isbedelo. Waad aragteen adduunka maanta iyo shalay iyo wasaa'il iclaamka, idaacaadka qofka dhegaysanayay London iyo waxyaabaha ka jira iyo khoofka iyo cabsida. Yacnii waxaa weeye London ama Ingiriiska wuxuu ka baxayaa, Yurub buu ka baxayaa. Xilligaa laga baxayo ayaa hadda waxaa laga sii walwalsan yahay iqtisaadkii iyo dhaqaalihii waddanka oo dhulka gelaya. Hal maalin, hal qaraar, hal go'aan oo qof uu ku dhawaaqay madaxweyneha ama mas'uul ah baa dhaqaalahaagii dhannaa habeenaad la waayi kartaa. Wax adduunkuwa maanta waxyaabaha dhaqaalaha marka la yidhaahdo waa wax cajo badan. Waxaa laga sii guurayaa lacagba in la qaato, lacagba ma arkaysidba, warqadaha la kale iyo kaarar bas. Hawshu halkaasay maraysaa, soo ma rasiidyo umbaa loo urursanayaa iyo kaarar. Lacagba waxaa suuragala inaad indhaha saare. Hal maalin baa suuragala wixii o dhan inuu dhulka galo. Qofka waxaa ku dhacaya sakta qalbiya, wadnaha hal mar marka istaagaya. Marka khoof wuxuu ku jiraa siduu qofku xoolihiisii u ilaalin lahaa. Waa amru mujarab ah. Xooluhu marar badan waxaad aragtaan inay qofka sabab u noqdaan xitaa in uu halaagsamo. Hebel waa la dilay, hebel waa la dafay, xalay baa lala baxay. Maxaa sabab uga dhigay? Xoolihiisa darteed ayuu qofkaas u dhintay. Dadka xoolaha badani lada ma haystaan, macaan ma haystaan, raaxo ma haystaan, sacaado ma haystaan, xitaa xor ma aha, ma socon karaan iyagoo keligood. Dayib, inta ay rabaan ma seexan karaan. Waad aragteen kuwa xitaa waxyaabaha iska yar leh, staff baa daba socda, intaasoo qori baa lagu ilaalinayaa. Meel keligii ma tegi karo, dad lama sheekaysan karo. Raaxadii marka xaggay ku jirtaa? Qisa ama qisas baan rabaa inaan qaybo soo qaado, Qur'aankuna uu soo qaaday. Waxaa ugu horraysa qisatu Qaaruun. Tilka alqisa oo Qur'aanku xaqiiqatan taswiirkeeda uu aad ina tusay. Qaaruun markii sacaadadu siday la ahayd, isagoo aad u labistay oo tabakhtur ku sugan oo xaragoonaya uu dadkii ku soo baxay, uu soo baxay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu fakharaja calaa qawmihi fii ziinati, fakharaja calaa qawmihi fii ziinati. Aad bay xitaa ula yaabanaan iyagu dadkii uu imaanayay, waxayna u arkayeen sacaadadu inay ku jirto sida uu yahay. Innahu laduu xadin cadiim, alla ninkaani nasiib badana. Yacni waxay u arkaan xadiga dhanba nasiibku inuu yahay ninkan xoolaha Ilaahay siiyey iyo labiskiisiiyo sida uu qurxan yahay.
Laakiin waxay ahayd sacaada wahmiya. Markii uu ku gaaloobay nicamtii Rabbi subxaana wa tacaala, Allah baana inoo sheegay: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wama kana min almuntasiriin fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahi subxaana wa tacaala xoolihiisii iyo isaga quruxdii la sheegayay, wixii ay dadku ku imbihaarsanaayeen oo dhan dhulka ayuu harmar yuu galay. Ayna sacaada ya axbaab? Awe haddaba sacaadadii Qaaruun? Ayib, ka soo qaad inuu adduunkaba qofku nabad galo oo sidaa Qaaruunba dhulka aan lala goynin, laakiin hadduu nabad galo, famaa ma'aaluhu fi alaakhira? Aakhira sidee buu noqonayaa oo ku dambaynayaa? Umay ibnu Khalaf wa acwaanuhu siday ahaayeen buu ku dambayn, oo Rabbi uu yidhi: maa aghnaa cannii maaliya. Xoolo maxay u tareen? Aakhare marka la tago soo xisaabun ma xisaab baa lagula fadhiyaa haddana. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, xooluhu ma aha sacaado, xaqiiqadu waa sidaa. Waxaan soo qaadayaa mihaal labaad, waa gabar la yidhaahdo Christina Onassis. Christina qisa xaqiiqatan cajab badan weeye. Bima ana Allaha subxaanah wa tacaala qad daraba lana alamhila min alkufaar, Rabbi mihaalo badan buu gaalada xitaa inooga soo qaaday. Cajab marka kuma jirto inaan soo qaadanno, waxataa bismi haadihi almar'a, inaan xusno magaceeda, meesha ay ku dambaysay. Ayib, Christina waxay ahayd gabadh Yunaaniyad ah oo waxaa dhalay nin milyuneer ah oo mashhuur ahaa oo Naasiin la dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin ee keligii jasiirado dhan buu lahaa. Wuxuu ahaa nin maraakiib lahaa, sharikaad dayaraan lahaa intaba. Ee gabadhaas aabbaheed wuu dhintay, walaalkeedna wuu dhintay, hooyadeedna way dhimatay. Waxay noqotay qofka keliya oo dhaxlaaya hantidii aabbaheed oo lagu qadaray balaayiin balaayiin taqriiban. Dayib, imra'a, haweeney xoolaha adduunka qof dumaray haystaan kuwa ugu badan iyadu haysata, calaa nadari kaiirin mina, in badan oo innaga inaga mid ah waxaa laga yaabaa inaan u aragna inay tahay ascad imra'a fi lcaalam, haweenayda adduunka ugu sacaado badan, ugu reyrreyn badan. Walaakinaha ashqaa imra'atin fi lcaalam, waa haweenayda adduunka ugu ayaan daran calaa xaddi qowliha. Iyadaana sidaa tidhi oo waxay tidhi: waxaanahay qofka adduunka ugu ayaan daran. Balu fiirsada qisadu waxay ahayd, waxaa kuu soo bixi markaan qisada sheegno jawaabtaad ka garan doontaa. Hooyadeed way dhimatay bacda xayaatin ma'saawiya, nolol aad iyo aad u dhib badan oo dhex martay iyada iyo aabbaheed, aakhirkeediina uu ku intihooday in la furo. Walaalkeedna wuu dhintay isagoo diyaarad uu ku ciyaarayay, marba meel uula duulayay ay la kharribantay. Aabbaheedna wuu dhintay kadib markay iskhilaafeen, xaas dambe uu guursaday, Jacqueline Kennedy, oo madaxweynihii Maraykanka John Kennedy hore xaaskuu ka dhintay ayuu guursaday. Ma garan kartaa ee caqdiga bunuudda iyo markii guurkoodu la samaynayey caqdigii lala xiray qodobada ku jiray waxay kalliftay horta inuu guursado haweenayda malaayiin malaayiin? Wuxuuna qasadkiisu ahaa shuhra, in la yidhaahdo madaxweynihii Maraykanka xaaskiisii buu guursaday. Waxaa shuruuddana lagu daray anlaa yanaama macaha fii firaash, weligeedba inuusan la seexanin gogol. Shuruudday ku jirtay markuu guurkooda la samaynayay. Waxaa kaloo lagu daray inuusan saytaraynin, uusan wax awooda ku yeelanin. Waxaa lagu daray inuu nafaqeeyo, uu siiyo adduunka wax alla waxay rabtana inuu siiyo se iyadu u rabto. Ayib, gabadhaas Christina waxay guursatay nin Maraykana. Wuxuu la noolaa bilo, wuu furay ama way furtay. Waxaa laga yaaba hadda inaad la yaabtaan markaan way furtay. Haweenka reer galbeedku dumar ragga iyagaa fura.
Wahuna taxdurunii qisa, waxay igu soo xaadiraysa qiso cajab badan runtii oo anigay soo martay anigoo jooga gobollada Maraykanka mid ah. Yaa masaajidaan joogay, Masjidu Taqwa fi Kansas City, Missouri. Yaa nin Maghribi ah oo dhallinyaro ah baa ii yimid. Marka ninka Maqaaribada iyo dadkan Carabta ah wuxuu Ilaahay ku mashaqeeyey inay qaataan green card iyo sharciga Maraykanka ay aad u jecel yihiin, si kalena dee kuma helaan. Innagu qaxooti baan nahay oo qaxootiga waa la iska siiyaa sharciga, laakiin iyagu waddamadooda qaxooti ma ah. Marka sidaas darteed ma heli karaan. Marka waxay rabaan inay dumarka Maraykanka ay ama guur ha noqdo ama hala noolaadaana inay inta badan ay la noolaadaan. Nin dhallinyaro ah oo jaamacad soo aaday oo reerkoodii ku tashanayeen oo da'da ugu fiican ahaa ayaa runtii yimid. Marka maalmuhu masaajidka igu yimaadaa isagoo aad u bahdalaysan. Maxaa kuu dhacaan yidhi, oo wuxuu yidhi xaaskaygiibaa isoo cayrisay oo gurigaiga soo cayrisay. Maxay ahayd baan ku yidhi maalintii dambe. Wuxuu yidhi islaan madow oon la noolaa waa. Oo maxaa dhacay, miyaad qabtaa? May, ma qabo yidhi, waa iskala jooga. Maxaa dhacay? Green card baan rabaa inaan ku qaato. Ayib, marka maalmo markaan joogaan haddana waan waayay ninkii, waxbaan siisiinay, waa meel baan dejinnay, waan waayay. Markuu muddo iga maqnaa ayuu haddana arkay ninkii oo maalin labisan oo waxaa ii yimid masaajidka aad yaabayso. War xaggeed ka timid baan idhi. Markaasuu yidhi islaantii baan ka imid. Saasa waxaan idhi miyay ku soo rajciyeysatay? Marka wa ficlan iyadaa soo rajciyeysatay, markay rabto way keensan. Dumarkaa la rajciyeysan jiray sooma, raggaa soo celin jiray dumarka, laakiin xaggaa raggaa la soo ceshadaa. Waxaa idhi islaantii miyay ku rajciyeysatay? Haa buuhi, way soo rajciyeysatay. Marka yacni dhibaatada noocaasa baa runtii yaad arkaysaa, marar badan la kulmaysaa. Marka mudda ayuu ninkaasi wada joogeen, kadibna way kala tageen. Haddana nin Yunaani abay guursatay, isna biluu la joogay. Gabadhii baan ka sheekaynaynaa, Christina, isaguna biluu la joogay, haddana way kala tageen. Nin waxay guursatay dalka Ruushka u dhashay. Huna waxaa kulmaya qimatu ra'sumaaliya wa qima shuyuuciya, yacni laba nidaam oo aad u kala duwan oo maaragtay midna aaminsan yahay in wax badan la yeelan karo, midna aaminsan yahay inaan laba qol ka badan la yeelan karin, ayuu maaragtay ninkaasaa guursaday. Saxafiyiintii baa weydiiyey. Qofku markuu maalqabeen yahay saxaafaddu way daba cararaysaa oo intaa waa la daba socdaa. Waxaa la yidhi maxaa kuu gooyey ninkan oo haddaad tagto dalka Ruushka laba qol ka badan maba degi kartid, xitaa gabar khaadimada kuuma adeegi karto, marka maxaa kuu qasbay? Waxay tidhi waxaan abxathu sacaada, sacaadaan raadinayaa. Ayib, waxoogaa bay la nooleed sanad ah, haddana wuu furay ama way furtay. Kadib nin waxaa guursaday dalka Faransiiska ayay xaflad marka weyn lagu qabtay ay soo noqotay. Nin Faransiisaa guursaday. Xafladdii bay saxafiyiintu su'aalaa la weydiiyey. Marka waa midaan u soo soconay, u fiirso. Waxaa lagu yidhi haweenaydii, adigu ma tahay hal anti aghnaa imra'a fi alcaalam, haweenayda adduunka ugu qanisan adigu ma tahay? Waxay tidhi nacam haa, walaakinii ashqaa imra'atin fi alcaalam, waxaanay haweenayda adduunka ugu nasiib xun oo ugu ayaan daran baa. Markii dambe dalka Argentiin bay tagtay, halkaa iyadoo sacaado ee nolol xun oo aad u liidata ku nool, halkaasayna ku dhimatay oo bakhtigeedii iyo meydkeedii halkaa laga helay iyadoon la garanayn in la dilay iyoinay iska dhimatay toona. Ayib, adduunka hadday ku noolay nolosha noocaasa, aakhare siday tahay? Wa biduuni iimaan, iyadoon lahayn, maa aghnaa cannii maaliyah ayaa iyadana sugaysa. Nolosha waxaan rabnaa inaan soo bandhigno horta qaybta haddii loo malayn maal badan inuu qofku sacaado ka helayo, qofka maskaxdiisa ay ku jirto. Ee mithaalka labaad, ninka la yidhahdo Bill Gate. Bill Gate waa nin Maraykana oo gaar ahaan gobolka Seattle, Washington, aniga aan ku noolahay buu ku nool yahay. Bill Gate isagoo oo madrasada dugsiga ku jira ayaa wuxuu yidhi 30 sano markaan gaadho waxaan noqon doonaa milyuneer. Bal u fiirsada, 31 sano markuu jirayna milyuneer buu noqday. Ayib, almuhim, ninkaasi wuxuu aasaasay shirkaddan Microsoft ee adduunka caalamka qabsatay.
20 sano ayuuna ka ahaa ra'iis. 20 sano uu ka ahaa ra'iis, 14 saacadood buu shaqayn jiray oo kursiga ku fadhinaya, 14 saacadood oo xiriira. Ayib, marka dadka xoolihiisa maanta sanadkan 2016 90 bilyan ayaa lagu qiimeeyey inay yihiin. Wamaca dalika laa yanaam, ma seexanayo. Intaa shaquu ku jira, intaa fikir buu ku jiraa. Sharikaadka kale inay ka wax bataan buu intaa dagaal kula jiraa. Google iyo kuwayaaba kale, Facebook, waxyaabaha soo baxay ayuu tartan intaa kula jiraa maalin walba. Hurdo waa ka tegay, cudurrana waa u dheer yihiin. Ayib, ayna sacaada? Awi noloshii haddaad xoolo badan xitaa uruuriso? Boqoraddii alamiira walmalika Diana oo Ingiriiska ee 1997dii ku dhiman jirtay waddanka Faransiiska, ninkii Masaarida iyadoo la cararaysa, imra'a melika, boqortooyo joogta, qasriga ku jirta, maaragtay, halkaa London, sacaado u dhiman sida nadarka dadku ay wax ku qiimeeyaan, waxay kala baxday guri xaggiisa dambe, weliba gadaal gadaal ah, bay nin Masri ah yay halkaa kala baxday iyadoo cararaysa baxsan can isacaada. Waxayna raadinaysay sacaaday raadinaysay. Haddii xooluhu sacaado yihiin, qasrigii boqortooyada ayay ku noolayd. Ayib, sacaadadu ma ku jirtaa ashuhra? Waxaa la yidhahda inuu qofku famous noqdo, caan uu yahay, iyada ma laga helaa? Maya. Laba qol haddaan soo qaadanno, ahlu riyaada, nimanka ciyaartooyga ah oo maaragta aad aragteen maalqabeenka oo adduunkana Ilaahayna xoola dee aad aragta ay leeyihiin, wamaca daalika xayaatada ay ku nool yihiin waa xayaato adag wey. Min mucaskarin ilaa mucaskar, meel baa yay degaan, waa laga kaxeeyaa, magaalo kalea loo sii qaadaa, magaalo kale, magaalo kale, safar bay ku jiraan weligood noloshooda. Waxaa weeyaan hurdada wax yar bay ka seexdaan, cuntadana wax yar bay ka cunaan. Ninkii la yidhaahdo Maxamed Faarax, Moy Faarax buu la baxay, laakiin Maxamed baan dhahaynaa, soo ma? Ninkaa isaga ah baa mar horena runtii waan ka hadlay, isaguna wuu ka sheekeeyaa noloshiisa. Ee dadka moodaayo un inuu nin iska soo orday oo iska soo maaragtay rucleeyey oo ragga ka badinaya, buuraha dheerdheer oo Maraykanka ku yaalla, California, Utah, ayuu ninkaasi ku tababartaa, oo buurtaa dheer baa la saaraa oo laga soo dejiya, iyadoo barafkuna xilligu ugu qaboobaa u maraayo, xilliga ay dadku ku jiraan mukayafka iyo meelaha laga jirsanayo. Marka ma aha iyaguna sacaado ma hayaan iyo nolol. In badan oo ka midna marka dambe waxaa ku dhacda waxa la yidhaahdo sakta qalbiya ku dhacaya. Ma lagaa rayn doonaa? Waad aragteen markasta markuu badiyo xitaa waa kan sujuudda la dhacay. Maxaad u malaynaysaa haddii laga badiyo, sidee wadnihiisu meequ garaacay, sidee buu dareemi lahaa? Dhiigkar soo kuma dhaceen, soo kuma kaceen? Yacnii intaas waxaad dareemaysaa marka raax ma taalo. Kuwa fanaaniinta ah iyaga warkoodaba daah, waa dadka ugu xayaato xun baa la yidhahdaa, dadka ugu nolol fashal usari, qoysaskooda oo dhan. Inta badan fanaaniinta haddaad fiiriso, wax isqaba iyo wax reer lama jiraan, waa wada kala tegay weeyaan. Mukhadiraad ayay ku nool yihiin iyo daraagis, inxilaal baa ku dhaca. Ayib, iyaga oo raadinaya ee waxa la yidhaahdo ee sacaada, laakiin sacaada ma hayaan. Anwar Wajdi nin la yidhaahdo oo Masri ahaa, oo Leyla Muraad ee gabar la yidhahdo iyadoo Masaari ahayd oo Yahuud asalkeeda ay dhahaan way ahayd, bay ka sheekaysay ninkaa. Wuxuu yidhi mudakaraadkeeda ku qortay: "Atamanaa, waxaan tamaninayaa inaan milkiyo oon helo milyoon juneeh Masri, 1 milyan oo juneeh oo Masriga inaan yeeshaan doonaya." Waxay tihi: "Maxaad ku falaysaa?" Xitaa wuxuu yidhi, balu fiirso, xitaa haddii uu marad iyo jira igu dhacdo waan rabaa xoolaha. Maxaad ku falaysaa, bay tihi, hadduu jira kugu dhacdo? Wuxuu yidhi: "Qayb ka mida xoolaha maradka ayaan ku dawaynayaa, qaybna waan ku raaxaysanayaa, sacaadaan ku raadsanayaa." Wuxuu milkiyaa la yidhahdaa 1 milyan wax ka badan. Waxaana ku dhacay halkii milyan markuu yeeshay kansar baa ku dhacay. Halkii milyan iyo ka badan baa lagu daweeyey. Mana cunin cunto dambe oo qiimo leh, Nolol dambena muuna arag, sidii isagoo abuuna ku dhintay. Haddaba sacaadadu ma ku jirtaa oo kale shahaadooyin sarsare in la qaato? Dadka waxaa laga yaabaa qaar maskaxdu inay ku xidhan tahay nayli darajati dictooraah wa nayli darajati alfulaaniya walmaajisteer ilaa aakhiri, inuu qofku helo daraja cilmiya inaad gaadho. Bal waxaan soo guurinayaa tabiiba gabar iyaduna dhahaysa: khuduu shahaadaatii wactuunii zawjan. Ha shahaadooyinkayga qaato oo nin isiiya, ama imaqashiya kelimatu maama, hooyo, kelimaddaas imaqashiya. Gabadhan waxay ahayd dhakhtarad ee digtoorad ku qaadatay cilmiga tibiga. Shaki kuma jiro dad badan inay nadaradaas gabadh digtooraa gaadha ama ninta oo weliba cilmiga tibiga ku qaadatay nolol fiican bay dadku yani wax walba hadda dhalinyarta inta badan waxaa inagu qafilan inaad dhakhtar noqoto, inaad muhandis noqoto, inaad injineer noqoto fulaan. Maxaa labadaa uun loogu qaydaa maskaxdu? Labadaa maxay ugu xidhan tahay? Dhalinyarta haddaan weydiinno, yani inaad dhakhtar noqoto iyo inaad noqoto injineer, labadaas keliya. Dabcan labadaasi lacag badan bay helaan, soo sidaa un maaha? Macnaha muhiimaddu waa intaa wey. Labadaasi waa dadka ugu lacag badan weeyaan. Nolol fiican buu dhakhtarku halkaasuu fadhiyaayo, waxaad arku isagoo ka soo bixi guri cad oo dabaqaho inta ku wata bahal yar oo dhar cadcadna qaba, soo sidaa maaha? Marka iyadu bal gabadhan u fiirso, iyadoo taswiir ku samaysay waxay tidhi: asaaca asaabica sabaaxan fii kulli yowm, saacad 7da subaxnimo maalin walba waa wakti yastafizunii yastatmiru admuucii, waa wakti aad iyo aad buu wakhtigaasi ii iscaajiya uu ii dhibaa. 7da subaxnimo waa necbahayo adoo yidhi oo kale, ilin buuna iga keenaa. Maxaa dhacay? Subax walba waxay tidhi waxaan raacaa wiilka baabuurka igu wada anigoo u sii socdaa isbitaalkaygii, isbitaal iyadu iska leedahay, ciyaadadeedii. Marka isbitaalka markay tiri bay kelimadii ka daba tagtay oo waxay tihi: bal madfanii wa zinzaanatii. Ninkaasi subax walba wuxuu igeeyaa xabsigaygii. Xabsi bay ka cabirtay, waa meeshii ciyaadadeedii ay maarata lagu fikiraya inaad isbitaal aad yeelato keligaa iska leedahay. Ayib, markaan gaaray tidhi mahwaaya, meeshii igu dambaysay oon u socday, waxaan arkaa dumarkii oo isugaaya. Waa dhakhtarka dumarka, carruurtii, carruur baa kulli fadhida oo layla sugayaa, haweenkuna aniga isugayaan. Waxay soo fiiriyaan dharkayga cad een ku labisnahay, waa dharkii dhakhtarka. Waxaad mooddaa inay fiirinayaan burda farisiya bay tidhi fii nadarihim, yacnii maro aad u qurux badan oo xariir ah inay arkaan baad iyaga mooddaa, laakiin aniga dharkaasi wuxuu ii yahay libaasu xadaad, dharka tumaallada ee wasakhda badan, sidaasuu aniga iila mid yahay. Ayib, waxaan soo galaa ciyaadadayda, yacni xafiiskeedii markay soo gasho waxaan soo qaadaa samaacadii, yacni waa middan dhagaha ay ku dhagaystaan dhakhaatiirtu dadka. Haddii aan soo qaado oon halkaas suro, waxaad mooddaa inay tahay xariggii laygu marjin lahaa ee laygu dili lahaa. Mishnaqa waxaa la qofka marka meel laga soo lalmiyo ee la deldalaaye dhuunta laga xidho, dhuunta in laga xidhayaad mooddaa. Ayib, kadib waxay tidhi waxaad mooddaa halkaa markaan soo galo gabadhii waxay tidhi ugu dambayntii: khuduu shahaadaatii wa macaatifii wa kulla maraajicii wasmacuu kelimata maama. Qaata shahaadooyinkayga, dharkaygaan qurqurxan, maraajicdiiyo kutubtii dhakhtarnimada, kelimada maama hal mar haddaan maqli lahaa, hooyo haddaan maqli lahaa, sacaado waa heli lahaa, sacaadadii waa heli lahaa bay. Haddaba sacaadadu ma ku jirtaa almansib, inaad noqoto madaxweyne, inaad noqoto wasiir, inaad meel sare adduunka aad ka noqoto? Maya. Almas-uuliya waa ham fi dunya, adduunka waa ham iyo hami buu ku nool yahay qofka madaxda ah. Hadduusan xaqeeda ku qaadinna waxay noqotaa xasratun wa nadaamatun fi alqiyaama, qiyaamadana qoomamayba kugu noqon doontaa. Waa sida xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam. Qofka mansibka haysta ee madaxda ah wuxuu u baqayaa mar walba inuu madaxtinimadiisa dhumiyo, inuu madaxnimadiisa dhumiyo ayuu u baxaya, ayuu u baqayaa.
Ayib, sacaado marka ma haysto. Balaan fiirinoo qaar ka mid ah xitaa madaxdii Carabta, Mucamar Alqadaafi ninkii la odhan jiray, khadrasada iyo kibirka iyo isla weynaanta ninkaas waad aragteen. Markuu xitaa dadka la fadhiyo kor buu fiirin jiray, dadka ma fiiriyo. Soo sidaa maahayn? Kor buu fiiriyaa, dhinacyaduu fiiriyaa. Xitaa markuu hadlay si fiican uma hadlo. Wuu hadli yaqaanaa, si fiican buu hadla, laakiin uu kasbu saa u yeelayaa baa leeyahy. Waa kibir wey. Teendhuu iska degan yahay, guryaha ma dego. Dumar baa ilaalin jiray, rag ma ilaalin jirin. Geel baa meelaha agiisa iska jooguu maalayaa. Yacni kullu haadaa waa takabur iyo isla weynaan iyo khadrasa weeyaan. Adduunka markuu ka baxay waa arkita, soo maaha, videogii iyo markii uu dhimanayay, HV isagoo dhah HV HV, yacni la yaaban wiilashii dilaayay buu wuuba yaaban yahay, isagoo yaaban bay nafta ka baxday oo la dilay. Ayib, marka sacaado ma taalo, madaxtinimona ma aha. Shaahi Eeraan oo ahaa ninkii thawradan al Eeraaniya oo Khumeyni uu hogaaminayey 1979kii, ninkii ka horreeyey oo Maxamed Rida Bahlawi la odhan jiray, 1941dii ilaa 1979kii intaa haystay muddo dheer, oo qabtay xaflad uu ku soo celinayo 2500 dowla alfarisiya, 2500 addowla alfarisiya buu u qabtay xaflad. Wamaca daalika dowlad markii waddankiisii laga qabsaday, waddan aqbale xitaa wuu waayey, xitaa kuwii uu daba socon jiray way diideen. Masar buu ku dhintay isagoo jiran oo dariid ah ayuu ku dhintay markii dambe. Haddaba madaxtinimadu waa tacab, waa irhaaq, raaxo ma leh, sacaado ma leh. Xitaa kuwa hadda jooga, Hillary Clinton waa aragteen, waa dhoweyd iyadoo doodaysa oo ku jirta munaadaroodkii iyo howlihii ku jirta, taagnida ka dhacaysa, soo ma? Maxaa keenay taagnida ka dhacdo? Irhaaq, tacab, ma seexanin, waxbaa la kala dabarayaa caawo dhan, waxbaa lagu jiraa. Madaxweynaheennii hore Sheekh Shariif xaaskiisa iyadoo taagan soo ma dhicin? Soo shaahid ma ahayn? Maxaa gabadhaa yaree muslimadahee fiicanee ee xijaab loo xaloo dhan maxaa loo soo jeediyey oo loo istaajiyey miskiinta? Yacni irhaaq waxay la dhacday, dhibaato ahaa. Marka madaxtinimadu ma aha sacaada, kuma jirto, bal waa dhib iyaduna. Alamhila can asacaada alwahmiya waxaa ka mida mithaalka aan qaybtan ku khatimayo, maa taciishuhu Oroba, waa khaasatan duwal alskandinavian, oo duwalka ugu sii qanisan, oo dowlo ka mida aan u soo qaadayna mithaal Asweyd. Waddanka Sweden waxaa lagu tilmaamaa aghnaa dowla min xaysu dakhli alfardi, inay tahay dowladda ugu qanisan caalamka qofka shakhsigaa waxa soo gala marka la fiiriyo. Wamaca dalika daraasaadku waxay keeneen inay tahay aclaa dowla fi nisab alintixaar, dadka isdilana iyadaa ugu badan, dadka nafta iska gooya iyadaa ugu badan. Duwalka Carabta iyo duwalka Islaamka iyaga oo dakhligoodu uu yar yahay, haddana daraasaddu waxay soo saartay dadka isdila dadka ugu yar inay iyaga yihiin. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan rabaa inaan idhaahdo sacaadadu kuma sugna xoolaha, kuma sugna shuhrada, kuma sugna shahaadaad, kuma sugna manaasib. Haddaba ayna takmunu sacaada? Intay ku jirtaa? Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan rabaa waxyaabo mawaanica inaan sheegno, waxyaabo diidaaya in sacaadada la helaba oo hor istaaga iyagu. Waxaa ka mid a gaalnimada. Hadduu qofku uusan muslim ahayn, sacaado heli maayo. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yascadu fi asamaa. Dayiqan xarajan, laab ciriiri ah, waa laab aan sacaada ayna haysanin. Camalka macaasida iyo aahaamta iyo jaraa'imta iyagana qofkii sameeya macaasi badan ma haysto sacaado. Faylasuufkii Gariiga Suqraad baa wuxuu yidhi: ina almujrima daa'iman ashqa min daxiyati. Qofka mujrimka oo dadka dila, xitaa qofka uu dilaya isagaa ka ayaan darro badan. Somadar dadka dili iyo dadka dhaca iyo kuwa habeenkii guura, dadkaasi maaha inay sacaado haystaan. Iyagaa kaa walwal badan, iyagaa kaa dhibaato badan, iyagaa kaa adduun iyo nolol way istaayeen dadkaas.
Wamaca dalika ma yaqaanin wuxuu samaynaya. Xasadka iyo khiirada iyaduna waa la mid. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Dadka xasta iyaguna sacaado ma haystaan, qalbigooda mar walba waxaa ku jira iyagana shaqaawa iyo ayaan daraa ku jira. Xiqdiga iyo khilliga, walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Dadka khilligu isaguna wuxuu diidayaa sacaadada. Qof qalbiga dadka kale wuxugu hayaay sacaado ma haysto. Hadabku waa la mid, cadhada hadduu qofku aad caraysan tahay ood mar walba aad caro badan tahay, iyaduna waa shaqaawada iyo ayaan darrada ayay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay dadka carooda markay dadka iska cafiyaan, waidaa maa ghadibuu hum yakfiruun. Khoof min hayr illaah iyo tashaa'umka. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu jeclaa fa'liga wanaagsan, fa'li wanaagsan, in wax fiican la malaysto, inaan wax xun la malaysanin, oo maaragtay tashaa'umka la iska daayo. Yacni qofku sacaado ma haysto, tashaa'um buu ku nool yahay. Waxyaabaha la yaab kale tashaa'umka, maalmahan waad aragteen lambar laysu wada soo diraya, soo maaha, oo adduunka dhan wareeriyey. Waxaa la yaab leh, hadda waxaan arkayey galabtaa, waxaan fiirinayay laba wiil oo yaryar oo dhahaya lambarka annagaa soo dirnay, soo ma? Laba wiil oo yaryar oo lambarkii dhahaya annagaa haddana soo dirnay, annagaa samaynay. War wax ka jira male. Dadkii oo dhan waxaa ku dhacay tashaa'um, halac, waa la dhimana, lambarkan hebelow iska ilaali, hebella hebelow sii dir. Waxaad yaabi ummadda meel ay kaaga soo dirayaan mataqaan, saasuu kugu soo hoobanaya. Waa tashaa'um. Lambarkaana la xitaa ma la waayo nin geesi oo lambarka tijaabiya. Maxaa isugu day weydeen bal hal qofoo geesiya in la fiir? Ayib, mukhadaraadka iyo waxyaabaha dadka iyaguna daraagiska dadka cabbaayey waxay u isticmaalaan inay sacaadiya rayrayn ku helaan. Adduun baan isku halmaansiinaynaa, rayrayn baan ku, laakiin xaqiiqadu waxay tahay shaqaawa ayay ku helaan. Haddaba asbaabu sacaada, ayuha alaxiba, qofka sacaadada raba oon asbaabteeda qaadanin waxaa ku rumoobaya yasduqu calayhi qowlu shaacir: tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabisi. Waxaad rajaynaysaa najaah iyo badbaado, waddadeediina ma haysid. Doomuhu kuma socdaan meel qalalan, doonta badda unbaa lagu dhex wadaa moogay, meel qalalan laguma wado. Asbaabu sacaada haddaba waxaa ka mid a, qaybtii labaad ayaan u gelaynaa mowduuceenna oo ahaa asacaada alxaqiiqiya. Asacaada alwahmiya waa qaybtaan ka sheekaynay, waa wax aan jirin oo dhalanteeda. Haddaba asacaada alxaqiiqiya, number one waa aliimaanu billaahi waalcamalu asaalix, inuu qofku Allah rumaysan yahay subxaana, camal wanaagsanna uu la yimaado. Allah baa wuxuu leeyay subxaana: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, xayaatan saciida. Culimmada tafsiirku waxay ku fasireen xayaatan tayiba, xayaatan saciida. Waa qofka man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, aliimaan waalcamalu asaalix. Iimaanka iyo camalka wanaagsan waxay keenaan sacaadada. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Mu'minka cajabba u sugnaatay qofka mu'minka ah, haddii in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'un sabra fakana khayran lah. Fii kilta alxaalatayn mu'minku labada arrimoodba haddii dhibaato ku dhacdo wuu ku sabraa, hadduu nimco helana wuu ku shakrinayaa. Mar walba sacaadada iyo farxad buu haystaa. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka heli jiray, kaana yajidu alsacaadata waalraaxa, wuxuu ka helayey fi salaah, markuu salaada ku jiro yuu sacaadada iyo raaxada ugu badan heli jiray. Waa kii dhahayay: aqimi asalaata yaa Bilaal, arixnaa bisalaa. Xadiidkii Sheekh Alalbanina saxiixiyey fi saxiix Abi Daawuud. Aqim isalaata yaa Bilaal, Bilaalow salaada u aqim, arixnaa bisalaa, yacni noogu raaxee, nageli, yacni salaadda noo aqim, aan gallo, aan raaxaysanno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam idaa xasabahu amrun, haddii arrinba ay murjiso oo umuur ay ku soo timaadaba, salaaduu geli jiray, halkaasuu ku degi jiray, marka sakiina ka heli jiray. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, xadiidkii kale saxiixa ah, yacni ishayda qabowsigeeda meesha ku qabowsada waxaa laga yeelay salaada. Ibnulqayim raximah llah, ayuha alaxiba, Yaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah oo dhahaya: ina fi ddunyaa janna, man lam yadkhulhaa laa yadkhulu jannata alaakhira. Bal u fiirsada, adduunka jannuu leeyahay, jannada adduunka ruuxaan gelinna jannada aakhira ma galo. Sidaasuu yidhi Sheekh alislaam Ibnu Taymiya. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa yasnacu acdaa'ii bi, maxay cadowaygu aniga igu samaynayaan? Ina jannatii wa bustaanii fii sadrii, jannadayda iyo beertaydu aniga qalbigayga iigu jirtaa. Aynamaa ruxtu fa hiya macii laa tufaariqunii, meel alla meeshaan aadana way ila socotaa, igama tegayso. Ina xabsii khalwa wa qatlii shahaada wa ikhraajii min beladi siyaaxa. Haddii ay xabsiga i dhigaan, buu yidhi, waa khalwa, waa meeshaan ku khalaaweyn lahaa oon Ilaahay gooni munaajaat aan kula geli lahaa subxaana. Wa qatlii shahaada, hadday i dilaanna shahaadaan ka helaya. Wa ikhraajii min beladi siyaaxa, hadday beledkan iga saarano meel kale ii dhoofiyaan waaba dalxiis. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray marka: almaxbuusu man xubisa qalbuhu can rabbihi tabaaraka wa tacaala. Baluu fiirsa kelimadaas, almaxbuus, qofka la xiray ee xabsiga ku jiraay waa qofka qalbigiisa alla laga xiro, kaasaa maxbuusa. Waman waalmacsuuru man asarahu hawaa, qofka la qafaashayna waa qofkii hawadiisu qafaalato ee hawadiisa daba socda. Markuu alqalca marka galay, meeshii lagu xidhaayey, Sheekh alislaam Ibnu Taymiya ayaa fiiriyey judraantiiyo dhinacyada. Intuu saa u fiiriyey ayaa wuxuu yidhi: faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Aayaddaasu haddana ku aqriya. Ibnulqayim raximahullah baa marka wuxuu leeyahay: wallaahi maa ra'aytu axadan atyaba cayshan minhu qad. Wallaahi maanan arag Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah qof ka nolol fiican weligay ma arag, maca maa kaana fiihi min dayqi alcayshi walxabsi waltahdiidi walirhaaq. Wuxuu ku jiray maca daalika, isagoo dhibaato badan ku jiray oo daal badan ku jiray oo xabsi ku jiray, wamaca dalika min atyabi annaasi cayshan, dadka ugu nolol fiican buu ahaa dadka, wa ashraxum sadran, dadka laabtiisuna ugu waasacsan tahay buu ahaa, wa aqwaahum qalban, qofka dadka ugu qalbi fiican buu ahaa. Waxaanu ahayn, buu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, markii annaga dhibaatadu nagu badato oo dhulku nagu ciriiriyamo oy dhibaan qolyihii xukuumadda iyo waddankaa joogay, yaanu u tegi jirnay isaga oo ku jira xabsiga. Markaan aragno oonu hadalkiisa maqallo ayaanu inshiraax iyo quwa iyo yaqiin baanu qaadan jirnay, wasacaada iyo rayrayn ayaanu ka heli jirnay. Haddaba ayuha alaxiba, rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: halaaثun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood qofka helaayay xalaawada iimaanka, xalaawadiisa, macaankiisa iyo sacaadada ayuu helaa. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa baa ka mid ahayd, in Allah iyo rasuulku ay noqdaan waxa uu ugu jecel yahay. Number one, jacaylka Allah iyo jacaylka rasuulku waa inay noqdaan. Sheekh Ibnulqayim raximahullah isagoo tarjamaya kelimadaa ayaa wuxuu yihi fii Madaarij asaalikiin: faatyabu ma fi addunya macrifatuhu wamaxabatuh, waaladu ma fi aljannati ru'yatuhu wa mushaahadatuh. Yacni waxaa ugu wanaagsan adduunka waa Ilaahay subxaana wa tacaala ood barato, ood aqoonsato, ood jeclaato iyo rasuulka. Waxa ugu macaan jannadana waa Ilaahay aragtidiisa subxaana wa tacaala, ru'yatullaahi weeye jannada. Ayib, famaxabatuhu macrifatu qurat alcuyuun, yani waxay noqotaa jacaylka Allah subxaana wa tacaala isha qabowsigeeda, arwaaxdu waxay ku macaansato, quluubtuna bahja ayay ka heshaa, wa naciimu dunya wa suruuriha. Xasanulbasri raximahullah ayaa wuxuu yidhi: xalaawada iyo sacaadada waxaad ka raadisaan saddex shay. Xalaawada saddex shay ka raadiya: fi salaati wa fi dikri wa qiraa'at alqur'aan. Salaada iyo dikriga iyo aqriska qur'aanka. Dabcan qur'aanku wuxuu ku jiraa dikriga ayuu ku jiraa. Fain wajadtum, haddii aad ka heshaan saddexdaa, sacaadadaadii aad ka hesho, falilaahi alxamdu, wailaa faclamuu ana albaaba muqlaqun. Haddaad ka weydo, waxaad ogaataa albaabku inuu kaa xidhan yahay.
Aliimaanu lambarka labaad, ayuha alaxiba, sacaada alxaqiiqiya lambar one waxaa weeye aliimaanu walcamalu asaalix. Lambar اثnain, aliimaanu bilqada walqadar. Aliimaan bilqada walqadar khayri wa shari. Hadihi sifa, ayuha alaxiba, waxay ka mid tahay min aham sifaati sucadaa, dadka sucadada ah sifooyinka ugu muhiimsan weeyaan. Shaki kuma jiro binu aadamka intaad nooshahay inuu wax badan oo humuum iyo masaa'iba ay kula soo gudboonaanayso, laakiin qofka qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa rumaysan wuu ka badbaadaa. Miaal waxaan soo qaadaynaa qisa Curwa binu Zubayr raximahu llah. Curwa binu Zubayr, Asmaa bintu Abibakar daatu nitaaqayn ay dhashay, Zubayr bin Alcawaam min alcasharati almubashiriin uu dhalay, Caaisha ay habaryartii tahay. Curwa ayaa wuxuu yidhi mar ka mid ahayd mararkabaa waxay dooneen an yaqdacuu rijlahu, yacni inay lugta laga jaro. Lugta waxaa uga dhacday jiro keentay in la gooyo Curwa. Marka waxaa la damcay in la jaro. Dabcan nimankii uu tagay ee dhakhaatiirta, mar walba dhakhaatiirun baa jiray, ayaa waxay kula taliyeen: lugta waan kaa jaraynaa, si aan lugta kaaga goyno. Hadda qofka marka qalliin lagu samayn maxaa la siiyaa? Waa in qofkii la siiyo daawooyin, sooma nirbada lagu sameeyo, in la daroogo jirkiisii daroogo la geliyo, inuu yacnii la halmaansiiyo xanuunka. Curwa waxay ku yidhahdeen: si aanu kuu kaaga goyno, laabudda an nusqiika khamran, waxaan ku siinaynaa khamraan ku siinaynaa si aan lugta u jarno, si aadan xanuunka u dareemin. Gaar ahaan marka aan jarnay dhaheen, markii la jaro saliid la karkariyey oo saa isu labarogaysaa lugta la gelinaya si dhiiggu u joogsado. Waxay ahayd xilligaa dhakhaatiirta iyo daawada la haystay sidaasay ahayd. Wuu diiday Curwa. Waxay ku yidhaahdeen, hal su'aal buu weydiiyey, u fiirsada. Wuxuu yidhi: markii aad haddaad khamro i siisaan, qalbigaygu dikriga Ilaahay ma halmaamayaa? Markaasaa le: haa, dabcan qalbigaagu waa tegayaa. Wuxuu yidhi: maya. Haddaba maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi: aniga saadullukum ilaa ariiqatin ukhraa, arrin kalaan idin tusinayaa. Oo maxay tahay? Idaa qumtu ila asalaati fafcaluu maa tashaa'uun. Markaan salaadda u istaago waxaa rabtaan sameeya, xilligaa iga shaqaysta salaadda markaan galo. Maxaa jira? Lianna qalbahu xiinaidin yatacallaqu billaah, qalbigiisu markaa Ilaahay buu xiriir la samaynaya. Xiriir sida maaha qalbigeennan umuurta kale ka shaqaynaya, laakiin waa qalbi Alla ku xidhan wey. Marka ma xusuusanayo wax alla wax lagu samaynayo. Wa ficlan sidii bay qaateen xalkii. Salaaddii markuu galay yay qatacuu rijlahu min fawqi arukba, lugtiisii baa halkaa lowa dushiisaa laga jaray, waa la gooyey. Walam yataxarak, ma isdhaqaajinin baa la yihi Curwa. Walaakin cindamaa wadacuu rijlahu fi zayt, markii saliiddii la karkariyey la dhex geliyey ayuu miyir daboolmay. Maalinkii oo dhan buu miyir daboolnaa, habeenkiibuu soo miirsaday. Markuu soo miirsaday yay dadkii waxay ku yidhaahdeen: axsana allaahu cazaaka fii rijlik wa axsana allaahu cazaaka fi bnik. Samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo lugtaadii, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo wiilkaagii. Wiil uu dhalay baa intii uu suuxsanaa uu miir daboolnaa dhintay. Marka wiilkaagiina Allah samira kaa siiyo, lugtaadiina waa la gooyee samir Allaha kaa siiyo. Ayib, famaada qaala? Qaala bikulli tasliimin biiimaanin bilqada waalqadar baa wuxuu yidhi: alxamdu lilah, yaa rabbi, in kunta ibtalayta faqad caafayt, wain kunta akhadta faqad acطayta wa abqayta. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale. Allahayow, haddii aad i imtixaantay waad i caafiday oo anigaa soo kacay. Haddii aad qaadatay wiilkaygiina, markii horeba adaa i siiyey, waxna waad ii reebtoo kuwo kale ii jiro. Marka ikhwaani, geeridu inagu timaado, wiilkaagu u dhinto, Gabadhaadu ay dhimato, xaaskaagu u dhinto, ninkaagu u dhinto, miyaad xusuusatay in Ilaahay wax kale kaaga tegay, in Ilaahay ilmahaagii kuwo kale kuu daayay, in Ilaahay kuu dhaafay? Ayib, sidaas ku jawaaba. Hada huwa aliimaanu asaadiqu bilqada walqadar ya axbaab. Kaas way iimaamka dhabta ah, sacaadada dhabta iyo rayrayntana kaasaa dareemaya. Misaalka saddexaad ama qodobka saddexaad waa alcilmu asharci. Cilmiga sharciga qofka bartaa sacaado isagaa haysta dhab ah. Alculamaa alcaarifuuna billaahi hum asucadaa. Dadka culimmada caarifiinta ah oo dhabta ah iyaga ayaa sucada ah. Qisa ayaan soo qaadaynaa. Qisadaas waxay ahayd liaxad alculamaa'i zuhaad, nin caalima iyo nin madaxweyne dalka Masar ka ahaabay dhex martay, wa huwa Abulxasan Azaahid, nin la odhan jiray Abulxasan Azaahid. Waxaa haystay xilligaa waddanka Masar nin la odhan jiray Axmed ibnu Tuuluun, oo ka mid ahaa wulaaddii dalka Masar soo maray kuwa ugu dulmi badan buu ahaa. Waxaa la yidhaha wuxuu dilay 18,000 oo qof buu wuxuu u dilay gaajo, cuntadii iyo cabbitaankii buu diiday 18,000 oo qof intaan wax kale la gaadhin. Ninkaas oo ummaddii sidaa u dhammeeyey oo daalim ahaa buu Abulxasan Azaahid buu maalin maalmaha ka mida soo raadsaday, isagoo ku dhaqmaya xadiidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam: afdalu ljihaadi kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Kelimadaas ee in uu kelimad dhab ah ku yidhaahdo qofka ninkaa isaga ee jaa'irka ah ee daalimka ah, wuu u yimid, wuxuu ku yidhi: innaka dalamta araciya, warniyow dadkii waa dulmiday. Wuu wacdiyey, wuu cabsi geliyey. Kadib nin mutakabira waxaad ku taqiinay, wuu isxanaajiyey, wuu cadhooday, aad buu xanaaqay. Kadibna wuxuu yidhi: ninkani dee awalba dadka gaajo u dili jiray, alleelaha waa inaad ka aaragoosato ninkan sheekha ah. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: libaax waa in la gaajeeyo, libaax waa in cuntada loo diido. 3 maalmood baa markii libaaxii meel lagu xidhay. 3 maalmood kadib buu yidhi: soo qabta wadaadkii, ku soo daaya libaaxi. Waa lagu soo daayey. Wayaa lalcajab, mowqif cajab badan, libaax gaajaysan oo adiga cunto lagaaga dhigay oo lagugu soo daayey. Walaakiin waxaa la yidhaha ninka Abalxasan Azaahid lam yataxarak, ma isdhaqaajinin. Ayib, danna kama gelin, dadkuna way fiirinayeen, bayna baakin wa khaa'if, qof ooyaya iyo qof cabsanaya oo sheekha u baqaaya ayay isugu jireen. Walaakin ma aladii xadaa ya axbaab? Maxaa dhacay? Libaaxii waa yimid, waa ciyey, waa soo reemay, libaax gaajaysan waa soo dhaqaaqay, dib buu haddana u laabtay, wuu soo laabtay, waa u yimid, madaxiisu waxaa la yidhi hoos u foorariyey. Kadibna sheekhii intuu sidaa u carfiyo saa u ursaday ayuu ka laabtay, iska laabtay. Dadkiibaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baa la yidhi. Laakiin fi lqisati maa huwa acjabu min dalik. Qisadan waxaa ku jira wax ka sii daran waxaas. Ninkii Ibnu Tuuluun daalimka ahaa, sheekhii oo libaaxii iskaga tegey buu yidhi: wadaadka hala iigu yeero. Markuu yimid baa wuxuu ku yidhi: maada kunta tufakiru waalasadu cindak? Niyow, markii libaaxu kuu yimid maxaad ku fikiraysa? Adigu oon midig iyo bidix midna fiirinayninoo libaaxaba aan dan ka lahayn, maxaad ku fikiraysa? Wuxuu yidhi: innii kuntu ufakiru, waxaan ku fikirayey, fii lucaabi alasad in masanii ahuwa daahirun am najis. Libaaxu hadduu itaabto, afka i saaro, dhareerkiisu ma nijaasa mise waa Daahir? Ha weysada ma iga burinaa mise weysada igama burayso? Taasaa baan ku fikiraayay baani. Cajaban. Ayib, wuxuu yidhi: miyaadan ka baqaynin libaaxa? Wuxuu yidhi: maya, maxaa jira buuri. Fa ina allaaha qad kafaanii dalika, Ilaahay baa iga kaafiyey, Allah baa iga kaafiyey subxaana wa tacala. Markii libaaxa kama baqayn. Hadihi sacaada alxaqiiqiyatu ya axbaab.
Sacaadada dhabtaa waa middaas, waa midda uu dhaxalsiinayo aliimaanu waalcamalu annaafic, waa inshiraax sadri ah iyo raaxo qofka dareemaya. Wa hada almowqif alsalb min Abilxasan yudakiruna bimowqif asaxaabiyi aljaliil Khubayb ibnu Cadiy. Ayuha alaxiba, mowqifkan Abulxasan wuxuu ina xusuusinayaa mowqifkii saxaabigii jaliilka ahaa ee Khubayb ibnu Cadiy. Walacalla alqisa inay idinku soo xaadirayso, markii mushrikiintu ay qafaasheen oy soo qabsadeen Khubayb, inta ayna dilin waxay weydiiyeen: hal laka xaaja? Wax dan a ma leedahay? Wax arrina ma rabtaa? Waxaa dadka weydiisan ma jira. Hadda waa marka la dili waxaa la yidhahdaa wax dadka su'aal ma warsanaysaa oo saas oo kale intaada dhiman. Wuxuu yidhi: haa, isuga wax yar. Laba ragcadood buu tukaday, waana ninkii jideeyey labadaa ragcadood qabla alqatli in la tukado. Markuu tukaday baa wuxuu yidhi: wallaahi haddaanan ka baqaynin inay u maleeyaan inaan cabsanayo, salaadda waan dheerayn lahaa oo waan ku raaxaysan lahaa, laakiin waxaan ka baqay inay yidhaahdaan salaaddu isku maaweelinaya, sidaasaan ka baqayaa. Kadib markay soo qaadeen oo meeshay ku dilayeen ay geeyeen baa waxay weydiiyeen su'aal: ma jeceshahay Muxamed makaanaka inuu noqdo wa anta bayna ahlik, in Muxamed maanta halkan la keeno oo isaga uu noqdo qofka la deldelaaya, adiguna reerkaagii aad iskala raaxaysato? Wuxuu yidhi: maya, wallaahi innii laa uxibu an yusaaba Muxamed bishawka bayna ahlii wa ana fii makaani hada. Wallaahi baana jeclayn in Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi qodaxii ay muddo isagoo weliba reerkiisii jooga, aniguna halkan aan joogo, inaanan jeclayn. Waa quwat alyaqiin wa salaabat aliimaan, ayuha alaxiba, baa lagu helaa sacaada iyo rayrayn. Ayib, kadib baa waa kii yidhi: allaahuma axsihim cadadan waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axada. Wuu habaaray ficlan, habaarkii Khubaybna wuu ku dhacay Qurayshtii. Kadibna gabaygii dhaxalgalka ahaa buu ka tegey: walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilaahi masracii, walastu bimubdin lilcaduwi takhashucan walaa jazacan, inii ila Allahi marjicii, wadalika fi daati ilaahi, wain yashaa yubaarik cala awsaali shilwin mumazaq. Shujaaca, geesinimo, butuula, quwatu yaqiin, rusuukhu iimaan. Yusallii bihabaat, si degan buu u tukanayaa oo sacaada ku jirto. Yaruddu calayhim bihabaat, yadcuu calayhim bihabaat, isaga dhan yanshudu bihabaat buu abyaad. Haddaba haadihi hiya asacaada. Sacaadada waxaa laga helaa dhabta, ayuha alaxiba, alikhaaru min dikri illaahi wa qiraa'ati alqur'aan, dikriga Ilaahay in la badiyo iyo Qur'aanka aqriskiisa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qofka ka jeedsada dikriga Ilaahay iyo Qur'aankana tacaasa iyo bu's ayuu ku noolaadaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Sacaadada waxaa laga helaa iyo reeraynta inshiraaxu sadr, laabta oo qofka oo inshiraax dareenta iyo waasic iyo raaxo, rabbi shrax lii sadri. Waxaa laga helaa alyaqiin. Sacaadada dhabta ana dadka ahlu iimaanka iyo ahlu jannada ayaa hela. Waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaat waalard ila ma shaaa rabuka caطaa'an hayra majduud. Yaquulu Lmustafa sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidkii rasuulka uu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Xadiidkan rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, adduunyadu waa qofka mu'minka ah xabsigiisa, waana jannada gaalka. Baa qisa waxaan soo guurinaynaa dhex martay Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo nin yahuudi ah. Qisadaas oo runtii ah qiso cajo badan. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu ahaa ra'iisu lqudaa fi Masar xilligaa. Waddanka Masar ayuu qudaadda dhan buu madax u ahaa. Ninka qaadigaana jago sare ahayd. Wuxuu leeyahay mowkib dhan, markuu soo baxo yaa soo raacaya, fardihii iyo adduun baa daba socda. Nin yahuudiya oo jidka jooga oo ka shaqeeya dadkan Saliidda iyo shaqooyinka xunxunka ee iska wasakhda ku dhex jira buu ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Qif, Ibnu Xajarow, bal istaag." Wuu istaagay. Wuxuu yidhi: "Xadiidka kayfa tufasiru qowla rasuulikum? Maxaad ku fasiraysaa xadiidka rasuulkiinnu uu yidhi addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir?" Xadiiskaas wuxuu yidhi, waad ii jeeddaa anigu xaaladda aan ku noolahay, waxaana ahay, buu yidhi, qof kaafir, gaal baan ahay, buu yidhi, ciyaadan billaah. Adiguna nicmada aad ku jirto iyo waxa ku garab yaacaya waad u jeeddaa, waxaana tahay muslim. Marka ii fasir, jannada aan ku jiraa maxay tahay, maxayse tahay cadaabka aduu hadda aad ku jirto? Wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar, qofka cilmiga leh caqligna waad ka faa'iidaysan. Nin baa odhan jiray Sheekh Alalbani raximahullah, kutubta Sheekh Alalbani ruuxa aqriya cilmi iyo caqliba iskuu ka wada faa'iidaysan. Marka qofka caalimkaa cilmi iyo caqliba waad ka faa'iidaysan. Si sahlan buu durba jawaabtii u helay. Wuxuu ku yidhi: adigu xaalada aad ku Ibnu Xajar, tacaasadda iyo nolosha xun eed hadda ku jirto ee bu'siga ah, waxaa lagu tirinayaa inaad janno ku jirto. Marka aad aakharo tagto, haddaadan soo islaamin, cadaabka kuu jira, sidan baadba janno ugu jirta. Ficlan soo sidaama gaalada markii loo fiiriyo waxa xagga u jira jannay ku jiraan. Marka haddaabaad janno ku jirtaagu haddaadan soo islaamin. Anigana wuxuu yidhi, haddii Ilaahay jannadiisa i geeyo, waxa xagga ii jira marka la fiiriyo oo jannada yaalla, waxay noqonaysaa inaan xabsi hadda ku jiro. Wuxuu yidhi ninkii yahuudiga ahaa, ma sidaasaa arrintu? Haa, buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah. Sidii buu towxiidka ku qaataan. Wa akhiiran ayuha alaxbaab, waxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee sacaadadan laga helo aliltijaa ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa kahratu adducaa, in Ilaahay laysu dhiibo subxaana, in Allah la magan galo, in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana ducooyinkiisa aad bay ugu badnaayeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri. Bal u fiirso rasuulka sal Allah alay wasalam. Waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhirata alatii fiiha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kulli khayr. Mar walba nishaad iyo firfircooni inaad sii yeelato, wixii hore wax ka sii fiican inaad ku jirto. Ayib, waa rasuulka sala allahu alay wasalam. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Waxaa ka mid ah allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukhli waljumn wadalaci iddayni waqahri rijaal. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo si uu sacaado ugu noolaado iyo rayrayn mar walbo qalbigiisu uu dareemo. Khitaaman ayuha alaxiba, naftayda iyo tiinaba dhammaan kula almustamiciin waxaan ugu yeerayaa inaynu soo gaadhno rakbiga iyo qolada sucadada ah si aan ugu liibaano bisacaadati addunya waalaakhira. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.